Hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta imtixaan iyo qiimeyn ku samaysay qaar ka mid ah shaqaalaha ku-meel gaadhka ah ee ka howlgala wasaaradaha iyo laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Imtixaanka iyo qiimeynta lagu sameynayo shaqaalaha ku-meel gaadhka ayaa noqonaya wejigii labaad, waxaana goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayda. Ugu horreyn, isuduwaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer Cabdifataax Siciid Jaamac ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada shaqaalaha u fadhiisanaya imtixaankani.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-tii bishii shanaad, waxaan halkan ku qaadaynaa wejigii labaad ee imtixaanka shaqaalaha temporary-ga ama shaqaalihii kumeelgaadhka ahaa ee wasaaradaha heer gobol. Mudane guddoomiye, maanta halkan waxa aynu imtixaanka u fadhiisanaya 27 xubnood oo 10-ka wasaaradood iyo hay'adaha dowladda isugu jira, oo isugu jira grade A iyo grade B. Waxaa iyaguna qiimeyn geli doona 45 xubnood oo iyaguna isugu jira C iyo D. Guud ahaan gobolka maanta waxaa usoo halkan u fadhiisanaya, ama qiimeyn ha u fadhiistaan ama imtixaan ha u fadhiistaane, waa 72 qof oo shaqaalihii kumeelgaadhka ah ee 10-ka wasaaradood ee gobolka joogay.
Ugu dambeyntiina, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayda ayaa hay'adda shaqaalaha dowladda ku ammaanay doorka ay ka qaadatay in qof walba qalinkiisa ku sad qaado.
Qarankeennu wuxuu gaadhay waxaan dowladaha inagu hareeraysanay aanay gaadhin, kaasoo ah in shaqaaluhu ku soo baxo aqoontiisa, xirfadiisa, aanu dhabartaabasho noqon. Xukuumaddan maanta jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay hirgelisay in qalinku uu qofku ku guulaysto ee aanu ninku ku guulaysan garab taabasho. Hay'adda shaqaalaha dowladdu, guddoomiyaheeda Farxaan iyo isduweeda halkan jooga ee gobolka ila joogaaba, waxay ayna fuliyeen taladii, tusaalihii, amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya halkii berigii hore la odhan jiray Hargeysa taga oo intaasoo boqoloo kilomitir qofku uu ku tago, in gurigeennii laynagu keenay in imtixaan laynaga qaado. Marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinku ducaynayaa dhallinyaradiina muddada temporary-ga ahaa u soo samreeyey qaranka, lacag la'aanta ku shaqaynayey, mataqaan lacag la'aanta ku soo kalahayey, ka wanaagsanaa kuwa sida ku jira payroll-ka ka wanaagsanaa, in Ilaahay maanta imtixaankeed ku gulaan Ilaahay ka baryayaa. Kuwa qiimaynta ku jirana saas leeg baan Ilaahay uga baryayaa.
Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.